Kulan wacan daawada meel walba oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update-ka kale ee mar kale soo kordhay, kuwaasoo aan sidhaan xiis weyn leeyihiin oo daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada. Waad la wadaagi kartiin haddaad warbixinada ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad noo dhiirigelisaan ood muuqaalada inaad u daawataan. Waxaan soo qaadan doonaa warbixintanan update-kii kale ee soo kordhay. Tamannaah Bhatia ayaa markaan waxaa lagu wadaa in goordhawaad ay guur gasho, iyadoo sidoo kale sheegay inay guursan doonto wiil dhalinyaro oo ganacsada ah. Warar laga soo xigana Tamannaah Bhatia ayaa waxay sheegay in ay tirishadan ay guursan doonto wiil ganacsadaha ah, kaas oo kasoo jeeda Mumbai, taas oo la sheegay in goordhow arooskooda dhici doono. Atirishadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay joojisay dhammaan seexadii ee projectyada ama mashruucyada soo socda ee filmada, kuwaas oo ay qaban lahayd, waxaana markaan diyaar u tahay inay ku mashquusho arrimaha la xiriira guurkeeda iyo sidoo kale diyaari garowga arrimaha la xiriira inay markaan ay tahay mid rabto inay guursato. Waxaana sidoo kale sheegay in markaan ay waqti ay ka qaadan doonto qeybta film jilista, iyadoo markaan ay rabto inay guursato. Arrintan laga sheegay xidigta ayaa iyada si rasmi aysan u xaqiijin. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay aqbashay in ay guursato, sidoo kalena ay jirta in muddo ninkan ganacsadaha reer Mumbai ee xiriirkooda dhexeeya, taas oo xidigta aysan si rasmi u xaqiijin. Hasaate waxaa jirta in labadan muddo wada xiriirkooda dhexeeya, taas ugu dambeyn keentay in xidigtan ay aqbasho in ugu dambeyn ay guursato, sidoo kalena isku raaceen sida la sheegay. Tamannaah Bhatia ayaa kal hor waxaa laga hayay inay sheegtay inay guursan doonto xilliga ugu muhiimsan, sidoo kalena ugu saxsan ee guur ay geli lahayd. Waxaa jiray xan kale oo tirshaan laga qoray, taasoo cirka kusii shareertay, waxayna ahayn markeedu ugu horeysay Tamannaah Bhatia lala xiriiriyo arrimo la xiriira inay guur ay geli doonto. Tamannaah Bhatia ayaa kal hor waxaa jirtay in lagu xamanayo in uu isguursan rabaan ciyaaryahanka reer Bakistan ee cricketka dheela ee Cabdirasaaq ee sanada 2020-kii, taasoo keentay mid ay ka carooto xantaas lala xiriiriyay. Waxaana iyadoo arrintaas ugu jawaabtay si carila, iyadoo uu sheegtay markaa inaysan ahayn arrintaas warkaasi uu yahay mid aan sax ahayn, sidoo kalena aysan ahayn waqtigan waqti ay guursan lahayd. Sidoo kalena waxaa jirtay in marka lala xiriiray in ay guursan doonto nin dhakhtar ah, kaas oo xidigtan ay isku raaceen. Hasaatee arrintaas ay waxay noqotay mid been abuur kusoo baxdaba. Kol hore ayaa waxaa jirta Tamannaah Bhatia in ay ku raaci doonto qoyskooda qofka isoo dooraan iyo xilliga ay dhahaan waa xilliga aad guursan lahayd. Waxayna sheegtay markaan ay tahay inay aqbalayso codsiga kaga yimaada familkeeda oo ah xilliga ay guurkeeda diyaar u tahay inuu guurkeeda uu dhaco. Waagaag daawad, intaan kusoo xirina warbixinadeena kale ee soo kordhay, kuwaasaan sanan xiiso way lahaayeen, kaasoo la xiriirin xidigta ama jilaaga Tamannaah Bhatia ee markaan go'aansatay inay guursan doonto. Haddii wararkaas run kusoo baxaan, waad la wadaagi doonaan warbixinadeena kale. Waad ku mahadsantihiin sada muuqaaladina u daawataan, laagtii noo saartay dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Kankiisa xiga, nabadgelyo.